Mudan maganila weeye, mudane Cabdifataax waa mudan yahe, maganila weeye.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Sugule ayaa xafladan casharafta ahayd waxa uu qabtay dhalinyarada iyo haweenka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda casharafta ahayd ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Sugule.
Intaan gobolka joogay markasta waxaan ka shaqaynaynay horumarintiisa. Haddana waxaan rabaa inaan dhankaasi federaalka aado oo aan u sharaxanahay inaan noqdo xubin baarlamaan haddaad garab istaagtaan. Waxaan hadda damacsanahay, haddii aanan ka hela garab, inaan isku taago inaan noqdo xubin ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad ee soo socda, insha Allah. Waxaan ahay nin fahansan walwalka ay ku haysa arrintaas dhalintu, oo waa ayada aan dhalinyarada si gaara u target gareeya caawa. Waxaan isleeyahay maanta waxaan u baahannahay dhalinyarada dareenkooda si dhaba in loo fahmo. Dhalintu waxay yihiin 70% shacabka Soomaaliyeed. Waa fursad weyn oo u baahan in xooggaas cusub la jiheeyo, shaqo loo abuuro, dalkana ay wax ka dhisaan. Mudanayaal, mar weyn, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad kala guura. Waxaa dhismaya dowladnimo cusub, adduunkiina waa aqoonsaday Soomaaliya. Waxaa la soo saarayaa khayraadka dalka oo dhalinyaradu ay ka helayaan fursado shaqo oo ballaaran. Mustaqbalkiinu aad buu u fiican yahay, insha Allah, hadduusan xumaan maamulka iyo dowladda soo socota.
Dhinaca kale, dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb gala casharafta ayaa taageeray musharax xildhibaan Cabdifataax Maxamed Sugule, iyagoona soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax Maxamed Sugule. Waxaan leeyahay, Cabdifataax, soo dhawow. Waan kuu mahad celinaynaa casumaaddan aa noo samaysay oo quruxda badan, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa, waxaad soo doonatay waa xil, waxaad ugu soo istaagtay, waxaad isu aragtay inaad ka bixi kartid, annagana aadna matali kartid. Waan kaaga mahad celinaynaa. Intaasoo milyan oo ummad ah baan kafiil ka noqonayaabaa guul ah. Marka Ilaahay idankiisa isagaan kuu weydiinaynaa, Ilaahay subxaana watacaala ha inuu kugu guuleeyo.
Waxyaabaha berri, insha Allahu, haddii Ilaahay uu u garto in uu musharax Cabdifataax uu inuu ku matalo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, runtii waxyaabihii aynu u baahnayn ama waxyaabaha maankeena ka guuxaya inaynu caawa kala sheekaysano. Qof walbana runtii taladiisa waa loo baahan yahay, waana muhim. Waxaan u baahannahay runtii inaynu garab istaagno.
Maxay tahay sababta aan anigu u taageeraya Cabdifataax? Anigu maxaan u taageeraya? Anigayga anigu waxaan u taageerayaa Cabdifataax waa higsigayga oo kale. Anigu waxaan ahay qof daljoog ah, halkaanaan dalkaanaan ku dhashay, kusoo koray, wax kusoo bartay, ka shaqeeya. Laakiin dowladda inta badan waxaa ku jira 80% xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyneyaashu waa dad dibad joog ah. Isla sababtaas ayaan idinkana idinka codsanaya inaad taageertaan, ku taageertaan.
Cabdifataaxna dee xogtiisa oo evidence waa haynaa. Nin baa wixii saaxiibkay intaan meesha fadhinayay, waa markii labaad xafladiisa aan kasoo qayb galo. Waniyo ninkaan aad baa uga dhex muuqatay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi dhallinyaradoo dhan ba anigu sidaas iyo haldoor iyo dadka muhiimka uga dhex muuqdaan. Balse haddii Ilaahay ku leeyahay ma ahan, haddii Ilaahay ku leeyahay inaan si gaar ama wax gaar iyo businesskiisa si wax gaar naguma dhexeeyaan.
Codkeena ma siina, waa xildhibaankii noo shaqayn lahay. Gacmaha kor u taagno. Haddaba qaar badan baa raalli kahayn baa maraynaya. Gacmaha i tusa. Haddii annaga aan dooranayno gobolkeena Mudug, codkii aan siin lahayn Cabdifataax. Cabdifataax u malay mee dhaqaale inuu ka raadinayo. Alxamdulilah, wuu haystaa wax ku filan, laakiin wuxuu raadinayaa isbeddel inuu keeno. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Cabdifataax Maxamed Sugule hadduu khayr u yahay, Ilaahay inuu u fududeeyo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guuleysto haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan oo kusoo dhaweynayaa safarkaaga, Ilaahay kugu guuleeyo, aan u ducayno. Dhallinyaradana waxaan mar kale ku celinayaa, ergada dadka ugu badan la siinaya waa dhalinyaro, inay raadsadaan insha Allah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.